Waxaa maqlay Liilcaato iyo xaaskiisa oo kala tageen. Sababtuna, gabdhow, waxaa idin leeyahay, weligaa haddii lagu guursado ma aa noqoto nin marwadiisa, isku day inaadan ku badnin nimanka ama aad samayso.
Waa been jacayl aniga barto mudabaare bugagtuu lahaa mar kastaba rogo waa been jacayl.
Dhammaantiinba muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegaraysa, kambaleelkana furata. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuure ee leedahay Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahay subxaana wa tacaalana owlaadda uu barakeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa oo Ilaahay aan ka baryaynaa subxaana wa tacaala qof walboo leegta muuqaalka ku qabta, gambaleelkana uu furtaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala umuuraha uu leeyahay inuu si degdega Ilaahay ugu sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana dembigooda iyo dembiga waalidkooda inuu Eebba dhaafo. Rabbi subxaana wa tacaalana jannatulfirdows laclaa Ilaahay inuu ugu deeqo, shar iyo shaydaanna Ilaahay uu ka xijaabo. Xaasidka waxaan leenahay: wamin shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada halka naga daawanaysaan waa Horsocod Media, aad mar walba ka daawataan ee barnaamijyo kala duwan. Maanta waxaan eegi doonaa ee baraha bulshada arrintii Liil Caato iyo xaaskiisii hore ee Sumayo oo baraha bulshada aada u qabsaday in ay kala tageen oo dad badan shaki weyn ay ka qabeen ayaan barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doonaa, iyo sababaha ay u kala tageen Lii Caato iyo xaaskiisa oo rabay Lii Caato inay u kaxeyso dalka Mareykanka. Keliya uma guursano jaceyl ee keliya wuxuu rabay in uu u wado dalka Mareykanka. Lii Caato keligiisa ma aha ragga rabo ama caanka ah in damaca ama baasboorka Mareykanka hayo. Waxaa jiro fanaaniin iyo shakhsiyad caan ah oo raba in ay ku tagaan jaceyl ama jaceyl been ah inay ku tagaan dalka Mareykanka, ayagoo keliga ceersanaya baasboorkaasi Mareykanka oo sharciga si fudud ah si ay u qaataan. Haddii xaaskaada Mareykanka ku wado, si fudud ayaad ku helaysaa sharciga Mareykanka. Ayaan barnaamijkan maanta ku egi doonaa, aan ku jeexjeexi doonaa fanaaniinta qaar ama caanka ah oo raba in ay baasboor ku tagaan, qaar kale oo ku tagay inay Mareykanka ku tagay, iyo qaar kale hadda raba inay ku tagaan oo jeceyl been ah ku abuuraya gabdhaha masakiiminka ah oo ayaga daacad u ah, iyo fanaaniin daacad ee ka tahay jaceylka ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa maanta. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaa shir sharaf leh idinka codsanaynaa channelka subscribe inoo saartaan, muuqaalkan aad like saartaan, comment hoos inoogu soo qortaan. Waadna ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena. Haddii aad daawanaynin, aada kaga mahadcelinayna. Haddii aad like saarin, aada kaaga mahadcelinayna. Like-tu waa inoo dhiirigelin, waxay dartalgelinaysaa waxyaabaha bulshada aan idinku hayno. Isku soo laabasho wanaagsan. Barnaamijkeena maanta ayaa noqon doonaa Sumayo iyo Lii Caate oo horey isku calmaday. Sumayo iyo Lii Caato ayaa iska bartay baraha bulshada sida Instagram-ka. Sumayo ayadoo markeeda hore ahayd caan raadis ayaa Lii Caato nasiib isku helay oo meherkoodu ka dhacay ee dalka Malaysia, laakiin ma caddeen in ay ismehersadeen Lii Caato iyo Sumayo. Laakiin baraha bulshada ayaa dad badan kula wadaageen in ay Lii Caato iyo Sumayo ismehersadeen eena isqabaan. Sumayo ayaana baraha bulshada markuu Lii Caato guursaday ama nikaaxsaday caan ku noqotay, baraha bulshada aada u qabsatay. Markii hore ayada baraha bulshada ka eed qoyar socod oo waqti badan gelisay baraha bulshada oo caan ku noqon waasay, markii Lii Caato uu mehersaday oo caannimo meeshii ugu dambeysay gaartay. Sumayo iyo Lii Caato sababaha ee ku kala tageen ayaa ah wiil yar oo 16 jir ah oo TikToka caan ka ah oo loo yaqaano DJ Amid ee muuqaal usoo duubtay ayadoo sida naag gabar dhunkanayso kale usoo duubtay. Muuqaalkaas ayaa noqday muuqaal aada saameyntiisa u leh oo keenay caro weyn ka dhalatay Lii Caato iyo Sumayo. Markii hore Lii Caato iyo Sumayo ayaa muuqaal ayadoo dalka Mareykanka ku maqan isla soo duwi jiray, laakiin markii dambe ayay bilowday in ay muuqaal ayadoo dhunkanaysa usoo duubto DJ Amiid ah, wiil aada u da'yar oo aada ugu yar Lii Caato. Lii Caato ayaa xaasiska ceshan waayey wiilkani 16 jirka ah iyo lagu qiyaas inuu yahay 15 jir oo hadda ah wiil hadda soo qaangaaraya, ayaana ku barbartay xaaskii hore ee Lii Caato. Waxaa jira fanaaniin raba in ay ku baxaan ama baasboorka Mareykanka ayaa jira oo raba in ay baasboorkaas keligiisa ay ku baxaan oo jeceyl ku abuuraan gabdhaha ku nool dalka Mareykanka. Waxaa jira sidaani ku baxay baasboorka Mareykanka fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaaca oo ah fanaaniinta aadka loogu xiiso heesooda oo ka mid ah fanaaniinta Soomaalida.
Waxaa kale jira fanaaniin fara badan oo xaasaskooda ama mehersaday oo jira dalka Mareykanka, qaarna u imaadeen dalka Soomaaliya, aroosna ku dhigteen dalka Soomaaliya. Waxaa jira xaasas amaan oo jira Mareykanka oo qabaan fanaaniin badan oo caan ah. Waxaa ka mid ah fanaanka Suldaan Seeraar oo xaaskiisa ku nooshahay dalka Mareykanka. Waxaa kala jira fanaanka Xariir Axmed, asagana xaaskiisa waxay ku nooshahay dalka Mareykanka. Waxaa kala jira fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Kay oo asagana xaaskiisa ay ku nooshahay dalka Mareykanka. Fanaaniintaas badan ayaa jira xaasas oo Soomaaliya u jooga ee qarsanayaan ee keliya ay rabaan xaasas kale ee been u sheegayaan oo si ay u wadaan. Waxaa kaloo ka tagnay fanaanka ee Mursal Muuse oo asagana baasboor Maraykan asoo ceerinayo darteeda u furay ama u ceeriyey fanaanadii codka halaasiya lahayd Khadra Cabdisaliima oo heerkaani gaarsiisay fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo noqday jisaar aan waxba gelin. Fanaaniintaas barnaamij gaar ayaan kusoo qaadan doonaa. Intaani ayaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena gaarka aan ku egeynay, aan ku cadeynaynay ee fanaanka ama majajilistaha dhehe ee Lii Caato iyo Sumayo oo kala tagay oo sabab la xiriira muuqaal ee lasoo duubtay cunuga yar ee loo yaqaano DJ Amit oo TikTok, baraha bulshada TikTok caan ka ah. Waxay ku dhaqantay xaaskii hore Lii Caato ayaa ah aada loogu carooday xaas la qabo in ay nin si public ah u dhunkato ama ayadoo matalaysa inay dhuuqayso ayaa muuqaalkaasi ayaa keenay in ay kala tagaan Liicato iyo Sumayo. Tan iyo kulan dambe aan kulmi doono barnaamijyadan oo kale, waxaa idinka tegaynaa sidaas nabadgelyo. Muuqaalkana like saar, comment hoos noogu soo qod sidaad u aragtaan kala taga Liicato. Waxaa inoo balan ah jaceylka beenta ee baasboorka dalka Maraykanka.
Waxaa idin leenahay Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedin ha sahlo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuur lmuslimiina kullaha sahla. Ilaahay oo dhammaanteenba umuuraha leenahay inoo sahlo, dhammaanteenba Ilaahay ina xifdi. Ilaahay oo dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarka iyo kaalmadaada iyo naxariistaada, yaa Allah. Ilaahay oo dhammaanteenba faraj khayr qaba Ilaahay inoo fur. Ilaahay oo dhammaanteenba awlaadda inoo barake, oo Ilaahay awlaadda inoo xifdi. Inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari asi. Ilaahay waxaan kaa magangelaynaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan, wixii shara oo dhibaataa oo lugooyaha oo inoo maleegayaan Ilaahay ku celi. Ilaahay oo dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa, waan ku su'aalanaynaa, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin. Ilaahu adaan ku caabudaynaa oo kaalmahaan ku weydiisanaynaa. Ilaahu dhammaanteenba inoo gargaar. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed kuwa tuugada haystan Ilaahu ka qabo, Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed faraj khayr qaba Ilaahu u fur. Ilaahay oo qarannimadii Soomaaliya iyo dowladdii xooganeed Ilaahu soo celi. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa hogaamiyaal daacad ah. Ilaahay oo hogaamiyaal daacadaan ku weydiisanaynaa, yaa Allah. Ilaahu hogaamiyaal daacadaan ku weydiisanaynaa, hogaamiyaal daacad Ilaahu nasi. Ilaahu adaa soo saara, Ilaahu hogaamiyaal daacadaan noo soo saar. Ilaahu dhammaanteenba inoo naxariiso oo Ilaahu dhammaanteenba faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahay oo awlaadda inoo barake. Ilaahay inta awlaad doonka aan Ilaahu adaa awoodina awlaad sii sida Ilaahu awlaad sii. Ilaahay oo inta guurdoonka ana guur wanaagsan, mustaqbal wanaagsan Ilaahu sii. Ilaahay oo kuwa garoobyada ahna Ilaahay oo niman wanaagsan oo fiican Ilaahay oo sii. Gabdho badan oo garooba waxay soo weydiiyeen, manoo ducaysid bay yidhahdeen. Ilaahay oo niman ka wanaagsan kuwii soo furay Ilaahu sii, Ilaahu ugu deeqoo sii, yaa Allah. Gabdhaha garoobyadana kuwa ka wanaagsan kuwii soo furay Ilaahu sii oo dhaqda, idinkana dhaqda nimanka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana.